Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlayaana waa Duur Media.
Soo dhawow.
Dhammaantaya waxaan idin leenahay dhammaantiin waa mahadsantii. Maanta waxaan inoo hayaa boqor macal miskiin.
Maxay?
Boqor macal miskiin.
Boqor maca miskiin.
Haa.
Haye.
Boqortooyada iyo dadkii xukunka hayaa waxa quruxda badan leh way iska jecel yihiin. Boqortooyooyinkeenna hore boqortooyo ka mid ah ayaa ina boqor uu inanka boqorku dhalay iyadoo dabaq saaran nin miskiinaho kadinka guriga taagan boqortooyada oo quruxda Ilaahay siiyey aad yaabto, dherar iyo caddaan iyo dheguhu intay laaleegiin iyo sanqaruurka ka laalaada ayaa aragtay. Kaas wuu duruufaysay haddii saabuunta loo maydho oo khayriyooyinka laysla soo taago inuu sixirkiisu gadmayo ayay fahantay. Boqortooyadana waxa quruxda badan leh waa iska jeceshay.
Waan gartay.
Ciidankii baa amarto, waxay tiri ninkaas soo qabta. Waa la soo qabto, moqorofadii iyo maryihii iyo wixiiba waa laga saaray.
Waan gartay.
Baadkaas sanad dhan lagu hayay.
Waan gartay.
Sanad dhan baa la xashayay oo sida boqortooyadu u tallaabsato iyo sida boqortooyadu dharka u xidhato iyo markii khayriyooyinka istaagaya barotokoolada laysu taago, habdhaqankii dee madaxdii boqortooyadu qaabkay u nooshahay ayaa la baray. Laakiin waxaa ka dhacsantay inanta yari boqortooyadu inay dhalashatay dee oo islayska dhaxlo. Qofku haddii la isaado iminka suuqaa maraya ka dhiga nidaamka madaxtooyada la geeyo, madaxtooyada barotokool ay ku dhaqantay leedahay, dee wuu dhex cararaya. Dabadeedna ninkii miskiinka ahaa ayaa royal familygii ka mid noqday.
Waan gartay.
Dee nin magaaladu taqaanay ahayd oo mid hariko ugu riday iyo mid laxoox ugu riday iyo mid 5 shilin siiya iyo midba wax siin jiray oo la yaqaanee. Dadkii baa murmay markii uu isbedelay, uu qurux batay ee uu khatar khayryada soo istaagay, waa ninku waa miskiinkii. Qaar waxay xaguu ka miskiin ka yahay? Waar waa boqortooyadaa soo iibsato, waddamadaa kale ka soo iibsaday. Wallaahi inaanu hayna waa miskiinkii, wallaahi inaanu hayna waa muran baa dadkii ku dhex malmeen. Yani kuwu isbedelay. Maalin maalmihii dambe ka mid ah ayuu ninkii seexday goor casra, subax duhura. Caruurta boqortooyada lalama hadlo, caruurtii boqortooyada iska ciyaartay.
Waan gartay.
Wadhee wadhaa wadhee wadhaa wadhee halkan qayladiibu ka seexan waay.
Waan gartay.
Wuu soo baxo, boqortooyaduna halkan barxadda fadhiga ayay shir ku leeyihiin oo qabaamiirtoodii oo dhan dadka siyaasadda boqortooyada jaangooyaa fadhiya. Miskiinkii kusoo biiray boqortooyada.
Marka sababtan ugu soo biiray, inantii miyuu guursaday marka?
Dee inantii waa la siiyey, waa guursaday, waxaa laga doonayay bas oo in khayryada la geeyo maaha, siidhkan quruxdiisana lala haro. Boqortooyadu wax qurux badan noqoto dee beritolo ilmuhu dhalaa ilmo u eg buu noqonayaa. Inta badan saynu u baranay dee. Markaa siidhkiina dee waa lagala hadhayaa. Caruurtii yareereed baa isagoo hurdo goor duhura halkii ka qaylisay. Wuu soo baxay oo dhirbaaxu la dhacay. Caruurta boqortooyada weligood lama dhirbaaxo. Way ooyeen. Caruur boqortooyo ooyeysana dee gurigan qasriga boqortooyada loogama baran. War maxaa dhacay baa maanta waxaa soo kordhay weyna. Caruurta ooyeysaa masiibay nagu soo dhacday. Waa maxay caruurta ooyeysaa? Waa loo yimi, maxaa dhacayo? Miskiinkaan dhirbaaxay bay yidhahdeen. Ma miskiinkii baa dhirbaaxay? Haa. Markiiba boqortooyadii baa ka fadhiisatay. Waxaa la isku raacay in ninkaa dibadda la dhigo. Sidee baa lagu dhigaya? Masagoo suudhkii xidhan ayaa bannaanka la geynaya? May. Markuu baadka galo ayaa shaqaale lagu ballamiyey. Meeda moqorfadii iyo dariiskii markii uu dawirsanayay sitay meel baa lagu xareeyey moogti. Markuu baadka galo saabuunta marsado ka soo saara intii u dhiga. Markuu xidho liqaawinaan kusoo bixi maaye, qabtoo geedhka ka saara. Ninkii ma dawirsan karaya shalay toban royal family intaasoo sannadood aha? Taas waa taa.
Waan gartay.
Waxaynu kula baxaynaa sheeko kale ee berigii gumaystuhu ina soo galay. Gumaystaha ka hor muraayadan iyo garhkan makiimadan laysku xiiray iyo waxaas dhulkeena gumaystaha keenay.
Waan gartay.
Dabadeetana gaari gumaystayaashii ciidankii gumaystayaha u sida muraayad, muraayadihii lagu xiirxiiranaya beriga hore waa la xiiran jiray, magaranaysa, muraayad yare iskaatustada yare inta leeg baa lagu xiiran jiray, magaranaysa. Gaari muraayadihii sida ayaa xabadi ka dhacday. Nin reer miyigeennii hore ka mid ah oon weligii muraayad arag ayaa bahashiioo cadceedu ku dhacday, cadceedu qabanayso walacwalacda haysa, muraayadii laysku daawanayay ayuu arkay. Waa yaabay ninkii. Ilaahay yaab buu u keenay muraayadani. Ile hadduu muraayad maqli lahaa ama arki lahaa cilmi qabnayne. Wuu isku eegay. Wuxuu arkay sawirka ka soo baxay Ool waryo aabaha awliyo ahaa buu iskaa tusay. Aabihii baaba u haystaa.
Sawirkiisii.
Sawirkiisii. Dabeedna halkan u gashaday hoosta. Dabkaa la ololiyaa dabka. Habeenkii humaag bay ku siinaysaa marka. Habeenkiina halkan ku egaa gabadhii. Habeen walba waxaanu markuu dabka ololiyo isku eegayo ee haddana meel yaroo buulka ka mida gelinayo, way khaawusaysaa. Subaxii markuu tego xoolihii raacay ayay tiri, waa balniyo ninkan habeen walba waxaanu meesha ku ololinayo soo eeg. Muraayadii bay soo saartay, way isku eegtay, alle hortii waaba naag. Iyadii baa isaragtay. Soo ninku naag jin buu habeenkii qabaa. Isla yaab isla diid. Bal ninka lagu leeyahay aabbahaa baad qabtaa, isagu aabihiibu markuu sidaa isugu eego isagaa soo baxaya. Wallaahi waa aabbaha. Iyadoo markay saa isugu eegtana iyadii baa soo baxaysa. Wallaahi naag jin buu kula qabaa. Ninkii naagtii muraayadii bay ku kala tegeen. Waa xadaaradii iyo xigmadihii hore aynu wax kula baxayna, waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.